Gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Awdal, Professor Jeke Cismaan Ciye, ayaa maanta waxa uu si rasmiya ugu wareejiyey buugta manhajka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee dhowaan ay soo daabacday wasaaradda waxbarashadu gudoomiyayaasha degmooyinka Lughaya, Baki, Quljeed iyo weliba degmada Dila. Haddaba ugu horreyn munaasabadda wareejinta buugtani soo gaadhay gobolka Awdal ayaa waxaa halkaasi ka hadlay Cismaan Maxamuud Waaberi, waxaanu halkaasi ka sheegay.
Tirada guud waxaa 447. Degmada Dila ayaa 135, iyadiyo iyo Idhanka. Lughaya waxa weeyaan 145 kartoon. Degmada Quljeed iyo hareeraha Booramana waxa weeyaan 163 kartoon. Marka la isku geeyo waxa weeyaan 447 kartoon. Maanta waxaan ku qaybinayaa DO-yadii Dila, Quljeed iyo hareeraha Boorama buugtaasoo maanta inay la wareegaan ay doonayaan, qaadayaana oy sabtidaba ay gaadhsiinayaan ardayda. Marka waxaan doonayaa xarunta dhexdeeda in nin kastaaba buugtiisii wixii ka maqan aan ogaado, wixii u dhan yihiinna uu qaadani, kii wax ka maqan yihiinna markaa sidaasaan wasaaradda ugu soo gudbinayaa.
Geestooda iyaguna halkaas waxaa ka hadlay qaar ka mida mas-uuliyiinta waxbarashada ee degmooyinka gobolka Awdal, waxaanay aada u soo dhoweeyeen buugtani manhajka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee maanta ay gacantooda ku qaateen.
Anigoo ah DO-ga degmada Dila, Cali Muse Warsame, runtii waxaan aada ugu mahadnaqayaa guddoomiyaha waxbarashada gobolka oo runtii halkan noogu yeedhay nana guddoonsiinaya buugtii ay noo keentay dowladda Somaliland, gaar ahaan madaxweynaha qaranka, madaxweyne ku-xigeenka oon aada ugu mahadnaqayno, wasiirka, wasiir ku-xigeenka iyo agaasimaha guudba, oo runtii buugtaasi awal magaalooyinku way iska heli jireen buug, laakiin dadka tuulooyinku dhib bay ku hayd iibsigu. Waxaa ku filan maanta madaxweynaha qaranka oo Ilaahay uu garansiiyey il ka mid a ilaah khayrka, runtii in ay ducada dadkaasiba runtii ay ku filaanaysa haddii Ilaahay yidhaahdo. Runtii annaguna buugtii waan la wareegeynaa, waana tirsanaynaa si tirada aan u ogaano, wixii noo dhanna aan, wixii kale naga maqanna aan u ogaano. Dabadeedna haddii wax naga maqan yihin dee dib loo dalbo, iyagoo dhammaystiranna arday kasta toddobadiisii buug aan gaadhsiinay haddii Ilahay.
Anigoo ah gudoomiyaha waxbarashada ee degmada Quljeed, Cabdilaahi Cumar Miigane, waxaan kula wareegayaa dhammaan dugsiyada hoose dhexe ee hoos yimaada degmadeeda oo dhan 11 dugsi. Run ahaantii 11 dugsi oo ah hoose dhexe inaan kula wareego manhajkoodii waxbarasho ee sanad dugsiyeedka 2018 2019-ka. Run ahaantii waxaan aad iyo aad uga mahadnaqayaa madaxweynaha qaranka Muuse Biixi Cabdi, madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici iyo wasiirka wasaaradda waxbarashada oo run ahaantii noo fududeeyey inay soo gaadhsiiyaan ilmo ilaa ilmo ku magaalo weyn jooga iyo ku miyi joogaba, inay gaadhsiiyaan dhammaan manhajka wasaaradda waxbarashada iyadoo lacag la'aan ah. Run ahaantii aad iyo aad iyo baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaan leenahay Allah inaga jaaysiiyo khayrka aad dalbateen. Intaa dabadeed waxa weeyaan maanta waxaan halkan ka qaadaynaa oon ka raraynaa dhammaan manhajkii oon geynayno dugsi kasta baan gacanta saaran maamulihiisa. Xilkuna uu maanta laga bilaabo annagana saaran yahay sidii loo dhowri lahaa buugtaasi ee loo ilaalin lahaa macnihii daryeelkooda oon kula xisaabtamayn maamulayaasha, maamulayaashu inay kala xisaabtami lahaayeen waalidiinta oo ay gacan ku qaban lahaayeen si loo dhowri lahaa, waayo dakhli badan ayaa galay, hanti badan baa qaranka gashay, si loo ilaalin lahaana mas'uuliyaddeedu annagayna saaran tahay.
Ugu dambayntii waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Awdal, Professor Jeke Cismaan iyo waxaanu kula dardaarmay ardayda buugtani ay gaari doonto iyo weliba guddoomiyaasha wasaaradda waxbarashada sida tan.
Waxaanu joognaa wasaaraddii waxbarashada iyo sayniska gobolka Awdal. Halkan waxaa jooga dhammaan guddoomiyaashii waxbarashada degmooyinka, gaar ahaan degmada Dila, degmada Quljeed, Lughaya iyo degmada Baki. Dhammaantoodba waxaa markaa halkan la keenay oo daraadanu tirsanay dhammaan buugtii degmooyinkaasi. Degmooyinka maanta halkan buugtooda ay u yaalaani waxa weeyaan waa degmada Dila, waa degmada Quljeed, waa degmada Lughaya iyo Idhanka. Waxaa halkaa ka maqan weli buugtooduna soo gaarin waa degmada Boon iyo Baki. Insha Allah waxaan rajeynayna saa ugu dhaqsaha badan leh ay u yimaadaan, oo intan waxa waa intii uu gaadiidku soo qaadeen. Waxaa halkaa daba diyaara dhammaan inay horta hubiyaan guddoomiyaasha waxbarashada degmooyinka. Anuga mahad celinaya inay horta tirsadaan dugsi kasta Iyo markaa degmadoodiina buugtii u dhammaystiran tahay, iyadoo lanagu wargelina waxa laga yaabaa inay buugta qaar ay ka maqnaadaan dugsiyada qaar. Intaana la geyn degmadii ama dugsigii horta la geyn, inaan halkan ku jeegarayno, markaanu hubino iyakoo dhammaystiran, si ay arday walba u helo buugtiisii ayaan ugu talagalnay. Marka waxaanu soo dhaweynayaa dhammaan guddoomiyaasha waxbarashada degmooyinka gobolka Awdal inay hortaan isla hubino waxa buugta la keenay iyo ardayda. Waxaan aada uga mahad celinayaa ciddii buugtaasi bixiso, ugu horeeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo ku deeqay dhammaan ardayda wax ka barata gobolada dalka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan gobolka Awdal, oo ardaydaas ay ka bilaabmayso waa fasalka koowaad ilaa iyo fasalka afraad ee dugsiyada sare. Waxaa hadda lagu daray, markii hore waxay ahayd in qorsho inaa fasalada dugsiyada hoose dhexe la siiyo, waxaa sanadkana loogu talagalay in lagu daro dugsiyada sare, oo gaar ahaan la siin doono sida ugu dhaqsaha badan leh fasalada afraad, oo ah si aynu uga gaadhsiino fasalada dugsiyada sare ee afraadka inta sana dugsiyeedkuna dhicin, si ay maadaama iyagu imtixaan shahaadi ay galayaan. Laakiin dhammaan ardayda kale waxaa si toosa loo wada dhammaystirayaa sana dugsiyeedka cusub ee 2019 2020. Marka insha Allah waxay buugtanna wax ka qaban doonaan si tayada waxbarashada kor loogu qaadi lahaa, taasoo ardayga u sahlaysa inuu helo manhajkii oo bilaasha. Waxaa markaa waalidiinta ku wargelinayaa ardaygaas wuxuu helayaa 7 buug oo bilaasha oo markii hore lacag haa, iyo dugsiyada sare oo helaya 10 buug oo bilaasha oo markii hore lacag haa. Laakiin ujeedadu waxay tahay in arday kastoo dugsi dowladda dhigtaay inuu helo manhajkii waxbarashadoo diyaara, macalimiintii oo la tababaray oo la hubiyey oo diyaara, iyo meeshii wax ku baranayeen oo dhammaan u dhammaystiran tahay, fasaladii iyo waxay ku fadhiisanayeen iyo xataa meelihii hygiene-ka ama suuliyadii oo dhammaystiran. Ujeedada intaa oo dhan loo sameynayaa waa inuuna arday kasti u helaa sidii tayadiisa kor loogu qaadi lahaa meel goob waxbarasho oo ku habboon oo la jaan qaadi karta gobolada markaa jaarkeena. Marka insha Allah anaa hadalkayga soo koobaya, waxaan aada uga mahad celinayaa ugu horeyn madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka. Waxaan kaloo aada uga mahad celinayaa wasiirka wasaaradda waxbarashada, wasiir ku-xigeenka iyo agaasimaha guud iyakuna hawshan sidii ugu dhaqsaha badneed noo soo gaadhsiiyey. Waxaa kaloo iyakana aada uga mahad celinayaa dhammaan guddoomiyaasha degmooyinka oo u diyaar ah siday hawshan ula wareegi lahaayeen una tirsan lahaayeen, si ay markaa arday sida ugu dhaqsaha badan leh intuu sabtidaba ay dugsi walba u gaadho buugtaasi, arday walbana uu helo si uu wax uga dhigan karo, iyadoo weliba muhiimad gaara u leedahay dugsiyada markaa magaalada ka baxsan oo ah kuwii aan awoodeyn inay buugga iibsadaan. Maanta waxay jaanis u heleen isagoo bilaash in loogu keeno.